بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، من لا نبي بعده، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Dhammaan marti sharafta quruxda badan ee qaayaha badan iyo dhalinyarada iyo odayaasha iyo hooyooyinka, dhammaantiinba aad iyo aad baa inii salaamayaa. Waktiga oo aad iyo aad inoo gurayo oo inagu yar, dee wadankii dadkii joogay iyo kuwa ka warhayaaba kuma dheeraanaya anigu. Wuxuun baan sheegayaa uun xaaladda iyo siyaasadda guud ee waddanku halku marayo. Saddex xusbi iyo ururada hadda u tartamaya inay xisbiya noqdaanba meel fiican bay inoo maraysaa. Somaliland waa dal dee nabada, dimuquraadiyada hore u soconaya. Dee laba la isku darsan karayana maaha haddaynu maanta aynu kusoo koobno un Wadani iyo Kulmiye. Kulmiye waynu ognahay waxqabadkiisa iyo horumarka uu waddanka soo gaadhsiiyey, haddii ay noqoto kala sarraynta ciidamada, darajada macallimiinta, dee kuma sii fogaanaya anigu. Wuxuun baan laakiin maanta leeyahay uun xisbigii Wadani ahaa wuxuu tegey, saad ka war haysaa, Masalaxley ayuu tegey. Balligubad loo jira 30 daqiiqo wax ka yarna muu tegin, wuxuu aaday ilaa Ceerigaabo. Maantaa lagu yidhi, war gobolkii caasimaddii baad ka tagtee, maxaa dhacay? Iminku markaa foosto inagu soo riixay, laakiin waxba uma hayno anagu, wax allaale iyo waxaanu u hayno haba yaraatee ma jirto. Midda kale, xisbigaas wuxuu diiday inaanu urur u tartanno oonu xisbi noqonno oo madaxweynaha waddanka aan u tartanno, waayo nin kastaaba hami buu leeyahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, insha Allahu tacaala, waa madaxweynaha mustaqbalka haddana ah, insha Allahu tacaala wuu soo baxayaa, isagaana codka siinayna haddaanu nahnay gobolka Hawd iyo Hargeysaba. Siyaasaddu sideedaba waa game la ciyaaraya. Ninkana waxaynu ka codsanaynaa, haddaad tihiin gobolkii Gabiiley iyo Hargeysaba, inaad xisbiga Horseed aad nagula soo saartaan xisbinimo inuu noqdo. Taa diyaar ma u tihiin dhammaantiinba? Insha Allahu tacaala annaguna waxaanu madaxweynaha aanu siinaynaa codka iyo foodkaba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Annagu wax coda uma hayno haba yaraatee xisbiga Waddani, nama matalaan kuwa joogaana. Hadalku saasuu ku dhayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.